Ciidamada madaniga oo halkan marayey oo aad shucuurtooda yaabaysay.
Maanta beesha caalamka farriin weyn baan u dirnay. Farriintan beesha caalamka u dirnay waxay tahay.
Hadda waxaa barbarkayga taagan ganacsade Cabdifataax Sodhow. Maanta sanad guurada 34aad ee Somaliland waxaad ka odhan lahayd?
Maanta sanad guurada 34aad waxaan ka odhan lahaa, horta waa maalin aad u weyn qarannimada Somaliland, waa sanad guuradii 34aad. Ilaahay waxaan uga barayaa Somaliland dhammaanteed way ka wada dhacday, nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqa ku dhammaatay. Waxaan odhan karaa maanta sanad guuradan 34aad waxaa qiimo weyn u yeelay ciidamada madaniga oo halkan marayey oo aad shucuurtooda yaabaysay. Shalayna ay ahaayeen ciidamo dee ciidan madani, maantana ciidan qaran noqday. Waxaan aad ugu bogaadinayaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ay hogaaminayeen oo aad uga soo dhalaalay hawsha. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul. Mar kasta insha Allah waxaan rajaynaynaa inay bashbash iyo barwaaqa Ilaahay nooga dhigo.
Maxaad ku xasuusataa adigu Somaliland markii lagu dhawaaqayey?
Waxaan ku xasuustaa anigu waxaan Somaliland oo halkan xabad jiingadii aanay saarnayn guryaha ayaan soo galay. Waxaan ku xasuustaa dadkii oo markii la qaxay dee dulcad iyo daroor loo qaxay, aad duruufta iyo diifta ka muuqata aad yaabayso. Maantana waxaan arkayaa dadkii oo wada alxamdulilah nimcaystay. Ilaahay oo waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay guusha aynu gaadhnay noogu wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, maanta waa maalin aad u qaaliya. Xafladdan xafladihii hore 18-ka May way ka duwan tahay. Waa 34 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay waxa weeyaan madax bannaanideeda. Walaal, waa aad baan ugu faraxsannahay. Walaal, maanta waxyaalaha aad iyo aadkaan uga helay waxaa ka mid ah wakhtigii koobnaa ee xukuumadda wadajiriya waxqabad joogtay. Walaal, ciidamadii qaranka, ciidamadii madaniga aynu qaranka u bedelay ayaa maanta tacabkoodii midhahoodiina hormarayn iyagoo tababaran. Waxaynu hormarayey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaynu hormarayey ciidamada kala duwan ee walaal qalabka sida. Waxaynu hormarayey kuwaynu hadhkooda ku seexanno, waxaynu hormarayey kuwaynu ku gamaano, waxaynu hormarayey kuway bacadkaa daraaddeen u taagnaa. Walaal, taas waxay tilmaamaysaa Somaliland, walaal, inay ku suntan tahay dal madax bannaan, xornimo haysta, dimuqraadiyad haysta, shacab midaysan haysta, dowlad wanaagsan oo wax u qabanaysa haysta. Walaal, waxyaalaha farxadda leh waxaa ka mid ah maanta ciidanka mooralkoodu aad iyo aad bay u faraxsanaayeen. Wax kalena walaal ma aha, ciidanka mushaharkii baa loo kordhiyey, baahiyahoodii baa la dhammaystiray, waxaa la koonfargareeyey needskoodii oo dhan. Marka xukuumaddu waxay ka jawaabtay ciidanka waxa baahiyahoodii. Xukuumaddani waxay ahmiyadda siisay tirakoobkii ciidanka. Xukuumaddan waxay ahmiyadda siisay ciidanka. Tallaabadii koowaad walaal uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay noqotay tallaabo wax ku oola. Waxaynu helnay mahdi baynu helnay. Somaliland maanta daraf ilaa daraf baa layskaga soo baxay. Taasi waxay tusaale dhaba u tahay maanta beesha caalamka farriin weyn baan u dirnay. Farriintan beesha caalamka u dirnay waxay tahay in waxa naga dhimana keliya uu yahay ictiraafna loogu dhawaaqo. Shacabkaygu way midaysan yihiin, calankaygu waa kaa tawxiidka laa ilaaha illallah ku qorantay. Lacag baanu leenahay, ciidan iyo cudud ciidan qaran baanu leenahay. Ciidanka Somaliland walaal wuxuu ka mid yahay ciidanka Somaliland ciidamada ugu adag geeska Afrika. Marka guul baan leeyahay Somaliland, guul baan leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.